Mudday saaxib, soo dhawow. Waxaan ognahay inaad ka timid Morocco, cayaarihii Africa hadda gebagabay marayaan, afar koox ayaa isku soo hartay. Bal guud ahaan see u malaynaysaa iyo garsoorihii Soomaalida oo laga joojiyey lafsa'aantiisa cayaarihii uu qaba lahay? Marka guud ahaan arrimahaas bal nooga waran.
Waa mahadsanta Deesane. Mar kale waxaa farxadii ah inaan kasoo dhex muuqdo bartaada social mediaha oo dad badan ay ku xiran yihiin. Aan ogahay inay yani wax iga soo qoraan oo ay dhahaan: "Maxaa saadaashaas ugu dhiibatay meesha Deesane? Maxaa u qaladay? Maxaa saas u dhahday?" Haddana Ilaahay waxaa marka dambe arkaysaa Ilaahay maadiis ah inay marka dambe haddana dhahayaan: "Waa sax, waa saxnay, Deesane adaa ka saxnaa." Marka waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka imaaday Morocco. Garoonka diyaaradaha ee Morocco ee ku yaala Casablanca muddo 10 maalin gudaheeda 3 milyan oo ruux ah kasoo degtay. Rikoor ay noqotay oo ka kala timid 54 dowladood oo Afrika ku taala, oo aniga Soomaaliya aniga aan ugu jiray dad Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, garsoore Cumar Catan, aan ugu jirnay. Morocco waxay noqotay barta kulanka ee ciyaaraha Afrika, sababtoo ah Africa Nation Cupka, laacibka Africa, World Cupka 2030-ka, 17-ka, waxaasoo dhan Africa iyadaa martigelinayso. Waa wadanka keliya ee raba Qatar, yani sida Middle Eastiga ee ugu horumartay oo Dubai ay ku dhaaftay, inay iyadana ku dhaafto wadamada Africa. Marka hadda banooniga waxaa laga maamuli jiray Qaahiro, Masar. Wuxuu usoo guuray banooniga Africa oo dhan, wuxuu usoo guuray Morocco usoo guuray. Marka dadkaasaa ka mid ahaa. Waxaan tagay magaalada Marrakesh oo ah magaalo yani dalxiis ah oo ay ka socdaan waxyaabo badan oo isboortiga la xiriira. Waxaan tagay Tangier magaalo la dhahayo oo magaalo xeebeed ah. Waxaa loo diyaariyey magaaladaas, wax cajiib ah, 30,000 oo tan ah oo logistica inay kasoo degaan degadeeda bis ciyaaraha koobka adduunka 2030-ka. Marka runtii wax badanaa lasoo kulmay. Waxay horumar ka sameynayaan wax soo saarka sida geeloo kale, oo jaakada geela laga sameeyo waxay gaaraysaa lacagta laga helayo ama qiimaheeda wuxuu joogaa $300 ilaa iyo $500. Marka ciyaaraha soo daawaday oo ay kamid ahayd ciyaartii furitaanka kale, Senegal sidoo kale soo arkay. Hadda ciyaaraha waxay marayaan wareegga afar dhamaadka. Afar wadan isku soo hartay: Morocco oo la ciyaaraysa Nigeria, Senegal oo la ciyaaraysa wadanka Masar. Runtii horta haddaan ka hadlo Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, labada xul ee ka kala socda Masaarida oo ah xul markay halkan imaadaan Brazil ay la mid yihiin Afrika markay joogaan, sababtoo ah markay halkan imaadaan ayagaa koobka ugu guulo badan. Waa xul yani ilbaxa oo xadaari ah, yaqaana banooniga, waqti dheer kusoo jiray. Markay imaadaan afar dhamaadka way adagta Masaarida in laga adkaado, laakiin Masaarida ma kamid ahayn dalalka favorite kuma jirin oo halkan waxay ku imaadaan xiiladeysi. Senegal kusoo hartay. Senegal waa mid kamid ah wadamada Afrika ugu adag waayo. Dhexdeeda laga bilaabo goolka uu ku jiro ee laacibkii hore kooxda Chelsea Mendy, ilaa weerarkeeda oo Jackson uu keedka fadhiyo, Sadio Mane garabka diyashaha u ciyaaraya. Senegal waa xul aad iyo aad u adag waaye. Waa nimankii inta Ingiriiska imaaday Ingiriiska adkaada waaye.
Garaacay ha.
Garaace waaye. Marka waa favorite waaye. Masar waxaan u maleynayaa in laga soo gudbi doono oo finalka ay imaanayso Senegal. Dhinaca kalena Morocco iyo Nigeria. Nigeria markay ciyaaraha bilaabanayeen aadaa loo dhaliilaya dhexdeeda, sababtoo dhex maba haysanbo. Iwobi oo weerar aan ku naqaanay ee dhex ka dhigan, laakiin hadda way isla qabsadeen. Weerarkooda aad uu culus yahay. Lookman, Chukwueze iska fadhiyo oo keed ah oo shaqalaan ay haysaa.
Chukwueze.
Waxaa hore dheelay Osman, mid kaloo Adams lahaa jiro oo xoog weynaha labadeena la isku dara ah oo biyaha hal sakal biyo cabaayo. Marka Nigeria marka taageerayaal badan way leedahay. Nigeria 4-3-4 waa dhowr iyo toban gool ay dhaliyeen. Marka waxay wacdar ku dhigeen Algeria oo laga baqaayay, Mahrez iska baxay dheheen. Waa wadan keliya aan laga adkaano waayo oo halkan soo gaaray. Marka waxaan is leeyahay ciyaarta Moroccona waxay haystaan dhulkii, haystaan taageerayaashii, haystaan refereegana ayagaa haystaan leeyahay. Laakiin taas waa wararka dadka ay sheegayaan, wax caddeyn looma hayo. Marka Morocco wadankeeda oo markii ugu horreysay 79 kadib ee koobkan yani ay ka gaaraan heerkan.
Mudday raalli ahaaw, taas Africa aan ka baxno, Premier League aan kusoo galno. FA Cup
Premier League waa dhamaada, laakiin maxaa ii weydiiyey?
Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Arsenal lix dhibic ay hogaaminaysaa.
Premier League waa
Taageero Arsenalaa tahay, ma is leedahay horey usii socon doonaan mase waa lagu dhegi doonaa Arsenal oo waa lasoo raacday doonaa? City waxaan la soconaa inay keeneen sameeyo. Maxaa is leedahay arrimahaas adoo soo koobaya?
Su-aashaas laakiin su-aal waxaa umalaysaa inay tahay expire, sababtoo Arsenal horyaalkan way qaaday lix dhibcood. Haddii hadda ee Liverpool ay ku horjiidatay oo bareejo ay la gashay Man City labadii kun ugu dambeysay bareejo bareejo ay ka bixi lahaday, ama Semenyo keena dheh ama Yaya Toure dib usoo ceshtay 42-da inta kasiibtaan kan kaasuu gelshaday. Horyaalkan Deson waa ku deeyay.
Waa galbada.
Sababtoo ah Arsenal laba leen abay diyaarsatay xilligii ay ku fijirtay January. Hadda maxaa ku jirnaa?
Hadda waxaan ku jirnaa
December iyo January hadda soo ma dhaafeeno?
Ha.
January Aston Villa afar lagu dhufanayo soo ma joogno?
Ha.
Haya, maxay sheegaysaa marka? Arsenal horyaalkan way qaadatay, championka ka hadlayna.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Arsenal aan ku jirnaa, cayaaryahankan oo nambarka sagaalaad uga dheelo, Gyökeres, iyo Eze, Ezena say usoo gateen maba la cayaarsiiya hadda. Ma isleedahay way gedi doonaan sanadka dambe mase way haysan doonaan?
Ma ilaahan in la gadi doono, sababtoo ninkan waxaa loo keenay shaqo baahi striker inuu yani uu daboolo. Marka xoogaa qabta ku dhacday, qabta waxay ku dhacday raggii joogay kooxda aa laba kaaleeyeen. Trossard muhiim noqday, Jesus soo laabanayo hadda oo isaga laftigiisa gool inta la keenay gool dhaliyey. Ninka marka waa inuu ismuujiyaa waa. Marka waxaa umaleynaya weli waqti haystaa oo baahi badanaa ka jirta weerarka Arsenal. Gyökeres waqti uu kusoo ciyaaro uu haystaa, laakiin waa inuu wax ka bedelaa, waa inuu wax dhaliyaa waa. Hadduu wax dhali waayo, fursadda waa laga heli doonaa, sababta kooxdan way dhaqaaqday, kooxdan way dhaqaaqday, kooxdan hore u soconaysaa. Marka Gyökeres weli waqti haystaa aaminsanahay.
Mudday waa mahadsan tahay, waa kula qabaa. Arsenal kooxii raacday lahay ayaa waxaa u malaysaa inay dib usii gurasho ku jiraan, City iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Villa. Marka waxay la dheeli doonaan Sabdida Nottingham Forest ay la dheeli doonaan, laakiin Arbacada ka horeyso Carling Cupka Chelsea home iyo away dheeli doonaan, Chelsea ku hormari doonaan. Cityna waxay u imaan doonaan Man United ay home kula dheeli doonaan.
Desane.
Ayagana Newcastle ay la dheeli doonaan Carling Cupka finalka inay isku yimaadiin dhici karto. Marka ani guud ahaan taas waa kula qabaa in Arsenal sanadkan uu sanadkooda uu yahay ayaan is leeyahay.
Arrinka kaloo jira oo rabaa inaan ku sheego waxay tahay, hadda Chelsea iyo Man United macallimiinta Bruno, Liverpool aa kusoo xigto. Liverpool, sababtoo ah Liverpool meel ay u socoto iyo waxay u tartamayso ma jiraan.
Ani mudday waa kaa duwanahay.
Wareeraa ku jiro Liverpool. Maxamed Saalax ay ku dhignaayeen Afrika asaa goolinta hogaaminayo.
Waa oga.
Kulan kasta waa dhalinaya. Marka yaa jirin marka kooxda ma jirin mise Maxamed Saalax
arrintaasaan kaa dhex galo. Ani mu malaynaya Slot in la raacday doono. Tababaraha ugu horeeya oo la raacday doono waxaan isleeyahay tababaraha West Ham iyo Tottenham ayaan u malay doonaa in la raacday.
West Ham West Ham lafaha keen waa.
Labadaas.
West Ham koob lagama rabo, lafaha keen waa. Laakiin kooxdan Liverpool Marseille koobaa laga rabaa. Tababarihii ka horreeyay waxbuu dhisay, waxbaa loo dhiibtay ninkan, ciyaartoyda dhan waa kala diray. Ninkii uu diray garabka ciyaaraya Colombianka waa kaasaa Jarmalka wacdaraha u dhigay oo la yaabeen, wax uu keena dhanna wax way tari laayihiin.
Laakiin mudday horta waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Liverpool qaybtii dambe ay la dheeshay Arsenal aad iyo aad uga ficnaad, ayagaana awood badnaay. Marka Liverpool ana waxaan qabaa inay soo kabsan doonto, inkastoo ciyaartooygii Bradley nambarka labaad oo ka jabay.
Ha, ugu dambeyn intaa ka bixin waxaan rabaa Man City macnaha ma dadkay ku ciyaaraysaa mise xaalad kalaa jirto? Waxay keeneen Somalia, keeneen Somalia, Deco iyo Somalia maxay is dhaamaan?
Ani waxaan isleeyahay Ani arrintaas waxaan isleeyahay Sameeyo aad u fiican yahay, garab uu gey doonaa, garab kalena Doku wuxuu meesha ka saari doonaa isleeyahay Bernardo Silva, laakiin difaacooda liito.
Deco waa fiican be.
Marka mudday aad iyo aadaan kaaga mahad celina barnaamijka ayagala qayb qaad. Thank you saaxiib, iyo say no more.
Waa.